Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa wufuudda Jigjiga tagtay. Waxaa ka mid ah, sidaan horeyba idinku sheegnay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Axmed Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markiisii ugu horreysay ee Jigjiga uu tago. 2016-kii ayuu tagay magaalada Jigjiga, xilligaasi oo Cabdiiley uu deegaanka madaxweyne ka ahaa. Markii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen ama ay saxiixdeen MOU-gii, waxa uu madaxweyne Xasan oo ka hadlayay arrintaasi aad u diidanaa uu sheegay in Etoobiya ay iyagu dal ku sheeganayaan oo uu ka waday deegaanka Soomaalida. Hadda maxaa isbedelay? Qoraalada Villa Soomaaliya lagu soo daabacay ee safarka madaxweynaha maxaa laga dheehan karaa? Arrimahaasi baynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiib, saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhi. Jaamacad baan kuhoos dhaweynayaa. Madaxweyne Xasan waa markiisii labaad ee uu tagay magaalada Jigjiga.
Jigjiga.
10 sano kadib baan u malinhayaa, waa waxa weye 2016-kii bahayd, haddana waa 2026-ka, si ay isugu yar egyihiin. Bal soo dhawow oo madaxweyne Xasan safarkan uu Jigjiga markiisii labaad ku tagay maxaa laga dheehan karaa, ma laga akhrisan karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi? Maxaa laga dheehan karaa ama laga akhrisan karaa? Waxaa laga dheehan karaa ama laga akhrisan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma?
Hey, waa kuwa Xasan Sheekh.
Kaa Jigjiga joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga akhrisan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hore inoogu sheegay.
Muxuu yidhi?
Yani aniga waxa weeyaan buu meel la iigu soo hagaagahayo ma jirto. Ninkaa waxa weeyaan buu dabayluhu wataan ee kolba maxaan ku dhahaa dhinac duufaanta u raacaya ee dabayl xagaa sideedii oo kale hadba jaha kaaga imaanaya yaanahay. Dabaylaha iyo duruufahana la jaan qaadaya. Marka joogitaanka iyo tegitaankiisa magaalada Jigjiga waxaa weeye waxay inoo cadaynaysaa ama ay ina tusinaysaa waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa aan mabda'a lahayn, waa ninkaa aan maxaan ku idhahdaa hanka lahayn, waa ninkaa aan himilada lahayn, waa ninkaa aan hadafka iyo ujeedada lahayn, waa ninkaa kolba maxaan ku idhaahdaa sida geedka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa saamagalaha miyaa la yidhahdaa, ee kolba dhinac isaga jeesada, kolba dhinac u jeesada, biladee miyaa la yidhahdaa, geed adigu yar waxaa jira kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, dhanku doonu isaga jeesanaya daqiiqada gudahood. Marka waa sida geedkaasoo kale, waa nooc mucjizo ah wey.
Waa ta Xasan Ismaaciilba waa tagay Jigjiga, maxay ka kala duwan yihiin Xasan Ismaaciil?
Way kala duwan yihiin. Oo dee wax hadda maaragtay la isku keeni karo ama la isgarab dhigi karo ma aha. Xasan waxa uu madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii xorriyadda qaadatay ee ay ku midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ay ku midoobeen, oo aasaas iyo saldhig u ahaa, yacni waxa la yidhaahdo Soomaali weyn saldhigga u ahaa, oo dastuurkeeda uu caddaynayo Soomaali waa ayo, waa xaggee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dhulka NFD, Ogaden, Jabuuti, Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa Somalia Italian. Intaasaa la isku dhihi jiray Soomaaliya, intaasaana la yidhaahdaa. Soomaalida fahmi. Soomaaliya waxay halgan u gashay, dagaal adag u gashay oo ay marxalado yacni adag ay u gaadhay oo ay ugu halgantay sidii loo heli lahaa gobollada maqnaa ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ayaana weli ay qayb ka yihiin. Waa dhul la haystaw. Marka dhulkii noocaas ahaa jamhuuriyaddii uu ka maqnaa ee iyadu u curatay ee ama xoog ama xeelad ama xirfad wax uun ku raadin lahayd ayuu madaxweyne ka yahay. Asagiibaa marka dadka ugu horumaray, isagii ayaa dadka ugu horumaray. Madaxda adduunka waxaa jira waxyaabo ka mamnuuc ah oo aan maaragtay marnaba aan ka suuroobin in dhul ay sheeganayaan ama iyagu yacni ha iska sheegtaan ama sifo kale iyo si un ha ku sheegtaane, in ay tagaan oo ay booqdaan waxay ka dhigan tahay in dhulkaas aad ka tanaasushay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka Iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay mxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructureka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumar ba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yani dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay.
Waa tahay. Waagii hore ee Xasan uu tagay ma jirin Sooma madaxweyne ka horreeya Soomaaliya soo maro deegaankan tagay?
Maya.
Dadka qaar macnaha xilligaas waxaa loo sawiray inuu Etoobiya u xalaaleeyey deegaankaasi, in iyadoo aylada u xalaaleeyey. Maanta markale marka ma la oran karaa wuu usii feermeeyey, wuu usii adkeeyey?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa taariikhda iyo sumcaddiisa xumaynaya. Waa run, waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxayna ka dhigan tahay tegistiisu, yacni marka la fiiriyo siyaasiyan, marka la fiiriyo, ma aha sharciyan iyo qawaaniin ahaan ma aha, siyaasiyan marka la fiiriyo in Soomaaliya ka tanaasushay gobolka.
Tegitaankiisa?
Ha.
Waata.
Yuu muujinayaa markii siyaasiyan la fiiriyo, indhaha siyaasadda lagu eego. Okay, markuu 2016-kii tegey ee uu ka dhex dhaantaynayey, waxaa weye dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa lugihiisa qulqulayay.
Waa xilliyada ugu xumayd ba.
Haa, ee aafada iyo balaayadu ka taagnayd bay ahayd. Shalay markii maxaanku idhahdaa Somaliland ay la gashay Abi Axmed, yani wixii is-afgaradka loogu yeedhayey, waxaa weeye car iyo bey buu kiciye, waa buuqay oo waa qayliyey. Maalin walba masaajidku farta ka soo taagi jiray. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa marna inaanu Etoobiya kala hadli doonin, yacni maxaanku idhahdaa to arrintaa Somaliland ay la gashay oo ay kusoo duushay dhul Soomaaliyeed oo ay doonaysa maxaanku idhahdaa to in ay qabsato. Wuxuu sidoo kale ku daray in maanta yacni ay Etoobiya haysato dhul Soomaaliyeed oo meeshii iyagu dhulka Soomaaliyeed ay raadsan lahaayeen ay Etoobiya mid kale ku darsanayso, laakiin kaana aanaa ka tanaasulaynin. Eeg yaa, kaana waa dhul Soomaaliyeed, kana waa dhul Soomaaliyeed, labadaba waa dhul Soomaaliyeed, waana raadinaynaa, kana waa difaacaynaa, kaana waa raadinaynaa. Saasoo qayaxan buu. Waa booqashadiisii ka dambe ogow. Goor balaaya dhacday iyo goor barwaaqa timid ma garanayo, isagoo uun Jigjiga dhex taagan baa la arkay. Wadii shalay uu lahaa waa nalaga haystaa.
Etoobiya annaga dhul ku sheeganayna buuri.
Annaga ku sheeganayna meel annaga dhul nalaga haystaa buu kanaga haysta oo wixii la ogaa ay ka dhaceen buu yidhi.
Maxaa bedelay?
Ya isagaa la weydiinaya, laakiin waxa bedelay Haahe, waxa bedelay yani maxaan ku idhahdaa waa inuusan ahayn qof mabda' leh ee kolba yani meesha markaa la joogo iyo xilliga xaaladda ka hor muuqata ku wax goosta.
Soo duruufihii uu sheegay.
Waa qof aan qadiyad lahayn iyo mabaadii. Adduunka yani hogaamiyaha iska badaa, qof kasta oo nool oo Ilaahay uu abuuray nooca uu dooniba ha noqde. Waxay walba baa indhaha faraha iskama gelisa yidhahdaan Soomaalidu, wax lagu mahmaha ma ahe. Yani qofku waa inuu leeyahay hadaf noloshan, waa inuu hadaf ka leeyahay shakhsiga ah. Haddana waa inay jirto qadiyad uu aaminsan yahay. Xilna ma hayo, waxbana ma hayo, ogow. Qadiyad uu qof ahaan aaminsan yahay waa inay jirto oo lagama taabtaana oo isagu shakhsi ahaan mar walba yani ka dhaadhacsan oo laabtiisa ku qoran. Yani dalkaaga iyo diintaada iyo maxaanku idhaahdaato dadkaaga noloshaadaa ku xidhan. Xasan intii midna male, qadiyad male wuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta wuxuu aqbalay, soo ma aha, Jigjiga inuu ku soo dhaweeyey Abiy Axmed Cali oo maxaanku idhahdaa to ninkii shalay uu ku lahaa annaga dhulka ugu sheeganayna. Maxaa diidaya berrina Baydhabo inuu kusoo dhaweeyo?
Sidaas u eg.
Yani si la mid ah inuu Baydhabana ku soo dhaweeyo, isaga oo markaa Xasan aaminsan ama yani u aqoonsan Etoobiya. Wax diidaya ma jiraan. Wax farqiga oo Baydhabo iyo u dhexeeya Jigjigana ma jiraan.
Soo garan? Laakiin qofku isaga yani mabaadi'diisa ayuu wax ku kala saari karaa. Marka aad hogaamiye tahay eed ummad dhan masiirkoodii mas-uul ka tahay oo xilka iyo darajada aad hayso aad ummad ku matalayso, ummaddaas yani qadiyadeeda iyo yani maxaan ku dalkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo xurumaadkeeda waa in aad u ilaaliso. Sabab marka baahi maanta u geyn karta Jigjiga inuu tago Xasan Sheekh ma jirto, oon ka ahayn inuu yahay qof aan mabda' lahayn, qof aan caqiido wadaniya lahayn, qof aan aragti lahayn, qof aan aaminsanayn Soomaalinimo. Waa run, dhulkaasi Etoobiya maamusha, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, xoog baa lagu haystaa. Dadkani ayaga rabitaankooda kuma noqonin Etoobiyaan.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Ingiriis baa dhulkan qabsaday, isagaa maxaan ku idhahdaa Axmaarada keenay, isagaa ku wareejiyey. Way u halgameen, naf iyo maal bay u hureen, malaayiin qof baa kaga maqan. Mashruucii haddaay aan ka hadlaynay ee Shabeelle la yidhaahdo, yacni waxa meesha looga dhigay kolkii hore mashruucan Kaaraamardhaa laga dhigay oo loo soo qaaday oo maxaan ku idhahdaa to la rabay in la keeno. Shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, way ka gilgisheen. Halkan annagoo fadhina yaan ka hor nimid oon diidnay in Kaaraamardha laga dhigo oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa taariikho, yani waxbaa la oo taariikh Itoobiya leedahay ama maxaan ku idhahdaa dadka xunku ay leeyihiin la keena meesha. Waa diidnay. Rag baa u istaagay, rabbina waa garab galay. Shabeelley baa la geeyey, dhib kuma qabno, laakiin yani waxaa meesha dadkani ay muujinayaan dhulkan inay iyagu leeyihiin, dalkoodii uu yahay, ay u soo halgameen, u halgami doonaan, u dhiman doonaan. Mar aan dheerayna insha Allahu tacaala Etoobiya way ka kacaysaa, waa laga kicinayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muujiyey maanta in yani uusan wax qadiyada lahayn. Mar labaad yani uu muujiyey eeg labadiisa socdaal warka uu sheegay hadduuna ku dhex jirin, waxaa la dhihi lahaa waa wixii sixilka lahaa. Laakiin warwarkii shalay aad yani xagal 360 uu sikimo ku wareegay odag waa intaa. Hadda Hargeysa wax ka iibsado hadduu helay uu gadi lahaa, waa shaki la'aan.
Madaxweynaha Jubbaland maalin
Kismaayo iyo Garowe hadduu beec ku helaya waa gadi lahaa. Wax yani Xasan waxba dhulka kama yaalaan.
Waa tahay, okay. Safarkiisa hadda uu Jigjiga ku tegey, labada mashruuc Soomaaliya ma wax ka faa'iidaysaa jira?
Maya, waxba kama.
Maxaa dana ugu jirta markaas?
Waxaa laba mashruuc fiiri, hoteelo yaryaraho meelo laga dhiso, aqal Soomaaliya iyo wax la taagtaagay iyo wuxuu wax saa usii buuran ma aha.
Marka maxaa dana ugu jirta?
Laakiin waa nooc bahdilaho. Abiy Axmed Cali baa wuxuu isku muujinayaa, yacni maxaan ku idhahdaa, inuu odayga Geeska Afrika yahay, bariga Geeska Afrika yahay. Geeska Afrika uu kula daaranaya moogta, Geeska Afrikana Etoobiya ma aha.
Da ahaan midkooda weyn labadan?
Kuwe?
Xasan iyo Abi.
Waa wiil iyo aabihii.
Xasan oo intuu mashruuc Soomaaliya ka hirgeliyey sida Shabeelle oo kale ama u dhow ugu yeeray madaxdii geeska oo kaala elo oo Abiy geenaya lama arag.
Dee mashruucba xadhig dhul yaalla ma qaaday horta. Adu mashruuca inoo dambeeye, qashin laamiga dhex yaalla Xasan ma ka qaaday intuu yimid? Muxuu qabtay Xasan?
Ama kuwii dhex dhigayay garoon weyn baa lahaa loo guuri doonaa.
Garoonka ma isagaa dhisay? Dowlad baa dhisay?
Iyo suuq isagana miyuu ahaa?
Ma dad baa dhisay? New Muqdisho wax la yidhahda la samaynayaa baa la yidhi. Dad Soomaaliyeed baa lacag laga aruuriyey, isagaa ugu badan lacagaha oo raba inuu yeesho, maxaan ku idhahdaa, aeroboortka Muqdisho iyo dekeda iyo wax la sheegahayo qayb buu rabaa inuu ku yeesho.
Soomaad garan, waxaa fulinaya shirkadiisa ugu weyn iyo bangigan, maxaan ku dhahaa, Premier ee isagu uu leeyahay yaa fulinaya. Waa wax shakhsiya, laakiin magacii Soomaaliyeed dadka lacagta lagaga aruurinayo oo maxaan ku idhahdaa tu laleeyahay, yani magaaladaasaa la dhisaya, magaalo waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa tu cusub oo New Muqdisho ah oo loo rari doono xarumaha dowladda, halkaa la geyn doono mashaariic, yani waxa dhan ee la samaynayana waa kuwa maxaa waa civilian wey, waa dad baa maal gashanaya. Dadkaa maal gashanaya yuu isagu number one ka yahay oo hormuud ka yahay. Yani isagu mabaadi'da iyo maxaan ku idhahdaa aragtidiisa iyo qadiyadda uu leeyahay waa lacag xaggay taallaa wey, see lacag lagu helaa?
Haddii armaynaan ogeyn.
Dalka hadda Muqdisho wuu iibin lahaa, ma jirto, yani cid ka gadanaysaan jirin. Wax u qiimeeyo qolo dilaaliin ah hadda inuu u dira unbaa u fiicnaan lahayd si uu u ogaa.
Jaamac, yani maadaama madaxweynuhu u tegey, armaynaan ogeyn oo laga yaaba inuu dhaqaale ku darsaday.
marka Waa suuragal, xadiidaya oo lacag waa hayaa, bilyaneer wey. Dal iyo dad dhan buu xaraashtay.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa uu barqacad suuqa ku iibiyey. Marka muhiimadda waxay tahay, waxba hadda xaggaa aadin, odaga waxaa weeye isaga istooganaya.
Waa tahay.
Oo shakhsi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qof ahaan isu tooganaya. Adduunkana waa ku ceeb oo waa ku fadeexad, yani qof mas-uula oo madaxa oo hogaamiye ah oo dal isagu uu leeyahay oo ka maqan oo dastuurkiisa ku jira, eeg, dastuurkiisa ku jira inuu isagu madaxweyne u yahay, yani dal kale siinaya. Maanta dadka reer Jigjiga ee uu Xasan Sheekh dhex joogay ee uu ku dhex lugeynayay waxay aaminsan yihiin in uu madaxweynahoodii yahay. Wallahi inaan been ka sheegin.
Isagoo marka ma aaminsan in madaxweyne
Maya, maya, inay dad shisheeye ay yihiin oo Etoobiyaan uu aaminsan yahay. Kolba meesha uu jooga wey Xasan. Markuu xamarteena waa dadkaygii buu leeyahay, markuu meeshaa joogana waa laakiin dadkaas marka la weydiiyo oo qof ka mida aad weydiiso, yani abigaa way un maqleen, laakiin waxa ka socda Etoobiya shuqul kuma laha, wararkeeda ma dhegaystaan, ma aha dad waxa Etoobiya waxa uga yimaada gaari jaad wada iyo askari qori wata, labadaasaa ka yimaada Etoobiya. Hadda unbaa waxaynu arkaynaa, maxaan ku idhahdaa ito, waxaan xoogaa mashaariicdan oo dad kale oo Etoobiyaana shaqa looga dhex raadinayo, innagana maxaan ku dawacay afku dufanley baa laynooga dhigayaa.
Waa tahay. Page-ka Villa Soomaaliya waxaa weeye qoraalada waa la bedelay, aad baa loogu kacay, dadku way ku kaceen. Markii hore Etoobiya lagu soo qoray, kadib waa la bedelay, Etoobiyada laga saaray, magaalada Jijiyada oo deegaanka Soomaalida lagu soo koobay. Isbedelkaas marka maxaa loo arki karaa?
Yacni eg, waxani heerka, yani heerkulkii shacabka iyo wuxuu taabtay halbowlihii bulshada. Eeg, dadkii Soomaaliyeed waran ku taagnaa ayuu ku liliijiyey Xasan Sheekh, waana markii labaad wey uu waranka kaga taagan wadnaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba uu ku liliijinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ama Jigjiga ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Gaaris ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, shantii Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray, ma jiro qof Soomaaliya oo aaminsan in deegaanka Soomaalidu uu Etoobiya yahay, kuwa ku dhaqan iyo kuwa aan ku dhaqnayn. Etoobiya warma dhiig lahan kala furannay, maryo dhiig lahan kala furannay, aakhriya adduunba waan isku seegnay, waan ka adkaanay, barqacad iyo bannaan la mariyey. Soomada garan, waxaa u dhintay boqolaal kun oo wiil oo Soomaaliyeed oo meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay ka yimid yaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ku dhiig baxay. Soomada garan, qiimaha ay ugu fadhido Soomaali Galbeed Soomaalida waa mid yani aad iyo aad u sarreeya weeye, oo aan la xisaabin karin, oo aan laga hadli karin, oo aan gorgortan laga geli karin. In marka qoraalkii yani lasoo dhigay dib loogu noqdo oo xagga laga maro oo haddana meeshaan i baa ku jirtay ha laga tuuro la yidhaahdo, yani dareenka shacabka Soomaaliyeed ee uu xiniya taabtay ee uu maxaanku idhaahdaa to Xasan Sheekh Maxamuud uu maxaanku idhaahdaa uu caayay ee uu ku gafay yaa keenaya. Haddii uu caqli iyo aragti leeyahayna, waxa weeyaan yani maanta Jigjiga ma tageen, ma tageen Jigjiga. Waa taariikh xumo, waa gudnimo, waa dabadhalifnimo, waa nooc kasta oo liidasho ah, nooc kasii liita wey. Hadduu caqli leeyahay, kursiga iyo waxaasuu maaragtay rajo ka qabaa, uu leeyahay Etoobiya armay ku taageertaa oo xoogaa garab aad uga heshaa, ku quus qaado 2016-kii markuu tegayey wax kale uma tegin.
Muxuu tegey?
In kursiga Etoobiya ay ku taageerto.
Ma ku taageertay marka?
Etoobiya maxaa ka galay?
Etoobiya doqonka sida loogu guuro way taqaanaa. Qodaxdana kama bixisa, way kusii maxaa la riixdaa. Soo ma garan? Hadduu marka faham leeyahay, Etoobiya waxa ka soo maray Xasan Sheekh qof ay ka soo mareen male oo xumaan ah. Madaxweynihii taariikhda ugu horreeyay dunidan guudkeeda aan aragno ee qol lagu xidhay buu ahaa, isagoo shir caalamiga u tegey Midowga Afrika oo dhan, haa.
Isagaa sheegayba.
Haahe, oo wiilashii Soomaaliyeed ee soo badbaadiyey ee u dagaalamay ee maxaan ku yidhahdaa to markii uu yacni Ismaaciil Cumar Geelle doonay gaarigiisa uu kusoo qaaday loo diiday, gaariga calanka Soomaaliyeed uu ku xidhnaa in uu raaco loo diiday, wiilashii askarta Itoobiyaanka ah kala kaxeeyey ee la dagaalamay ee feerka ku wada daanduumiyey ee nin walba maxaan ku madaxweynaha isaga dhigayey, yani hotelka uu ka soo bixi lahaa baabuur ku gooyeen ciidanka Etoobiya. Wiilal Soomaaliyeed ba intay kalarka qabteen, maxaan ku idhahdaa to darawaladii ku qasbay inay dhaqaajiyaan, oo markii dambe gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle saa kusoo istaagay, wiilashiisaa ugu dagaalamay ee markii meeshii la tegey, maxaan ku idhahdaa midowga Afrika la tegey, albaabka laga soo xidhay, Geelow adiga gal la yidhi, isagana la reebay, albaabkii haraatida ku jabiyey, ee iyaga oo maxaan ku idhaahdaa ay ka muuqato qab iyo geesinimo iyo dadnimo ay ka muuqato, madaxweynaha ku dhex tuuray meesha ee isagoon shirkii ka qaybgelin uu ka dhex cabaaday, maxaan ku idhahdaa meeshii ee uu yidhi.